Xildhibaankeenana insha Allah aad baan u soo dhaweynaynaa.
Adugu ninkaas wuxuu ahaa nin dhalinyarada ciyaarsa guurtideedu ahaa.
Aynu garab istaagno, maanta han buu yeeshay musharaxnimo.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ciyaartooyada Golaha Mideeye ka mid ah, xildhibaankeenna Xildhibaan Xuseen, isagoo ka taageeray Golaha Mideeye 8 kooxood garamaantoodii iyo koobabkoodii uu ku bixiyey, waana ciyaartooy ka mid ah Golaha Mideeye sidaan wada ogsoonnahay. Xildhibaankeenana insha Allah aad baan u soo dhaweynaynaa.
Akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan iyo koobkan uu qabtay musharax Xuseen Xasan Cabdi, oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon, kana soo qayb qaatay howlo badan oo bulshada ah, maantana gartay in uu 8 kooxood u qabto koob. Waan baarikaynaa, aad bana waan hambalyaynaynaa siduu ugu dhex jiro dhallinyartiisa. Xuseen waa nin baha badan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto bahda ciyaaraha. Waxaan dhammaan baaq ugu dirayaa dhallinyarta iyo asxaabtiisa. Waxaan leenahay Xuseen aynu garab istaagno, maanta han buu yeeshay musharaxnimo. Hadduu Alla idmo, markay doorashada timaadana insha Allah aynu u codayno, codkana siino. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa asxaabta ka soo qayb gashay. Ciyaartooygana waxaan u rajaynayaa guul iyo inay insha Allah ciyaar qurux badan ay soo bandhigi doonaan.
Dhalinyarada halkan iskugu timi uu ugu horeeyo Xildhibaan Xuseen Xasan Cabdi, oo ah nin la garanayo oo anagu aanu ahayn isku ahayn bahdii sportska oon kubadda soo wada ciyaari jirnay. Xuseen shakhsiyaddiisa halkan kusoo koobi kari maayo intaan ka aqaano, laakiin waan midhmidh baan ka taabanaya. Xuseen waa shakhsi weligiiba inta lagu yaqaanay nin afgaaban, akhlaaq badan, kubadda marka la ciyaarayo dadka degan ee hadday xaalad timaado dadka dejiya. Adugu ninkaas wuxuu ahaa nin dhalinyarada ciyaarsa guurtideedu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa dhalinyarada halkan iskugu timi. Iyagana tartan baa halkan caawa ka dhacay qurux badan, 8 kooxooda oo Golaha Mideeye uu Xuseen uu ku maamuusay, uu ugu qabtay koobku. Maasha Allah, si fiican buu u socdaa. Iminkana waxaa loo baxay afar dhammaadkii. Insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyarada halkan iskugu soo timi inay kubadda qurux badan ay ciyaaraan, ay halkaa ka sii anba qaadaan. Mid kalena waan leeyahay dhalinyarada Xuseen la filka ah ee maanta sharaxan, dee dadkii hore muxuu ahaayey da'da 50-ka kor u dhaafay, maanta waxaa ka qurux badan dhalinyarada 30-ka ilaa 40-ka u dhaxaysa inay soo sharaxaan. Wax qurux badan weeyaan. Dhalinyarada iyo shaybka waddankana waanay u qurux badan tahay. Marka khayr baan rajeynayaa, guulna waan rajeynayaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Caadil Good Hure oo ninan saaxiib nahaya, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mideeye Maxamed, agaasime Maxamed, waanu asxaab dheer isku nahay, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wakhtigooda qaaliga ay soo hureen dhammaan mas-uuliyiintaas naf taagan ee igala soo qayb galay koobkaas aan ku maamuusay dhallinyarta Golaha Mideeye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciyaartooyga iyaguna ciyaarta quruxda badan soo bandhigay. Runtii anigu maanta waxaan yeeshay han ah inaan noqdo xildhibaan golaha wakiilada ah. Halkan anigoo uga faaidaysanaya fursaddan, waxaan fariin u dirayaa dhallinyarta kala duwan bahda ciyaaraha, kubadda cagta, basketboolka, orodka, volleyboolka, dhammaan waa bahda ciyaaraha. Tanna waaba iga sii dhowdahayo, waa mihinadii gaarkayd aniga laftaydu ka tirsanaa. Fariintaan diraya waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynaan cid sii daba fadhiyin, maadaama inahay dhallinyartii aynu yeelanno xildhibaano ina matala oo fariimaha aynu qabno iyo aragtiya inaga dhex guuxaya gudbiya oo golaha ka dhex gudbiya. Laakiin maaha xilligaan sii daba soconaynay qof marka ay codku u baahaya inoo yimaada, markuu kursiga fuulana aanina xasuusan. Lakin waxaan u baahanay xildhibaanan helayno mar kastayna la jooga, doodayna qaadaya, shuruucda dhallinyarta horumarinaya oo wax kasta oo dhallinyartu ay leedahay horumarinaya. Laakiin qof aan siyaasi ahayn ayaynu u baahan nahay oo intuu fikirkeenna qaado gudbiya. Markaa dhallinyarta ku dhaqan gobolka Maroodijeex, degmo kastay degan yihiin, waxaan hubaa in horta cod ka soo helayo.
Waayo macrifad badan iyo wax naga dhexaysa iyo dano badan. Waxaanan isku nahay bah la yidhahdo bahda sportska. De maanta waxaan leeyahay nin walba ninkiisa ha u hiiliyo. Marka aan waxaan codka ka fadhiyaa ama aan codka weydiistan u soo banbaxay waxa weeyaan dhalinyarta. Marka anigana waxa aan idiin ballan qaadayaa in markaad idinku abaalkii hore aad ii gashan ana gudo oon idinku gudo inaad i heshaan, inaan matalaad dhaba idiin muujiyo. Oo gobolka Maroodijeex runtii waxaad mooddaa inuu dadka xildhibaanada gobollada kale ka soo jeeda ay gobolladooda u hadlaan, laakiin gobolka Maroodijeex waxaad mooddaa inuu ay ka muuqato dayac. Marka waxaan doonaya inaan gobolka Maroodijeex xildhibaanka ugu firfircoon ee u hadla noqdo, aan ugu horraysiiyana danta dhallinyarta iyo arrimaha bulshada oo dhan dhammaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaan kooxaha tii badisaaba wateeni guul baan u rajaynayaa. Waxaana rajaynaya in koob qurux badan oo akhlaaqda aan laga tegin uu noqdo. Aad baad mahadsantihiin. Waan mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta, bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha.